Isaga keligiina maaha, rag badanna waa xilka waa laga qaaday.
Aad iyo aad.
Tukaa uu heli karaa, dowlad deegaanka u yeelan karto, wasiir baa laga dhigi karaa. ONLFna siyaasadeeda de haddii wax badan aad ka garanayn, anaaba kuu sheegaya. Hogaamiyihii ku-xigeenku waa nin ogaaday nin Ciise inuu kala noqdo. Haddii Rayaalo laga qaado, nin kaloo Ciise unbaa lagu bedeli doonaa.
Seebay ku dhacday? Seebay ku dhacday?
Indhahaagana waad ku arki.
Seebay maya, nin Ciisa ku bedel anu kama soo horjeedno, waayo Ciisuu de ilaan ma wada xumee. Nin kaloo Ciisa ah oo maaragtay aragtidiisu ay ka dheer tahay, maaragtay Geeska Afrika in la isqaqabso haddaad keentiin, waan nagu taageeraynaa. Maxaa, why not?
Rayaale Xaamida gees la isqabsado, isagu shaqo kuma, waa siyaasi weyn, nabadeynta ummadda, walaaleynta ummadda. Oromiyo
Ayuu nabadeeyey sawka Canfar. Waryaahe, dhegayso, dhegayso.
Ciisayna walaalayihiin.
Waryaa dhegayso, sawka Canfar ku duulay, sawka Oromo ku duulay, eed iniguna kula duusheen.
War maxay buu hayay Canfar? Siduu ugu duulay?
War Soomaaliya ninkii
Inaad hadal nin weyn dhadda, Axmed Bashiirow.
Soomaaliya ninkii lahaa ayuu ahaa Rayaale Xamid mun ahayn?
Waariyey, dhegeys, waa ninka xil ma hayn, ummaddiisa inuu baraarujiyo oo ummadda isku soo dhaweeyana shaqadiisii ahayd.
War ku-xigeen buu Daraada ugu dambaysa Daraada ugu dambaysa dhulka Canfartu joogay intaan xilka laga qaadin horte.
Ma garat? Tee ummaddu heshiisiinayay.
Ayuu heshiisiiyey.
Waa dhul Canfareed annagu ma arag, ummaddu walaalu heshiisiinaya deegaanka.
War idhaaf, waryaa, waa taageerayaashiisi weeyaan. Idhaaf hayli soo war ay soo wicin ninkaagan oo kale ay soo wicin. Bullshit. Rayaale Xamid baa wax heshiisiinayay. Ah, Rayaale Xamid baa meel lagu heshiiye jooga. Adeer, nabadiba uma cuntanto. Adeer, Rayaale Xamud baa wax heshiisinaya kuyene. Rayaale Xamud ninka Canfar habeen iyo dharaar wari aan ma aragtay dhulkeeda intuu ugu tago laynayay iyuu ahaa. Soo Rayaale Xamud maahayn? What's wrong with him? Hello.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
War ninka sida roobka kugu daaya muxuu ahaaye khiyaalowda ku haya?
Wuu waa nin waalan baa iyo iisoo gale, iska dhaafo, hay ku soo.
Waxaa weeye anaa kuu sheegaya Riyaale. Horta Riyaale sharci haddii lagu doorto waa sax. Riyaale mas-uuliyaddiisa cid diidani. Wax maaragtay sharci hadduu maro oo si process u maro, hadda maaragtay ra-iisul wasaaraha Etoobiya soo sharci laguma dooran markii la dooranayo iyo ururkii baa ma dooran. Haddii ururka ONLF kalfadhigiisa afartii sanaba mar la qabta Riyaalo lagu doorto guddoomiye looga dhigo, waa la ayidayaa. Laakiin haddaan la dooran inuu isagu isku dhawaaqay, yaa dooran ku dheh? Qabyaaladii buu wadaa iyo wixii iskoorkeenkii dadka.
Rayaale saaxiib dhib buu annaga nagu hayay, ONLF na way nagu daawanaysay. Dhib buu ku hayay ummadda Canfareed, dhib buu ku hayay ummadda Oromo. Rayaale intaasoo dhan ONLF way daawanaysay. ONLF qudhadeedu inay khaldantay sow ma ahayn? Samaroon baa dhib lagu hayay.
ONLFta lafteedu dhib ku hayay baan kuleeyahay, dhib aan yarayn buu ku hayay.
Waan ognahay de, hadday aragtay dhibkiisii hadday aragtay ONLF.
Maya, ka horna xataa baa lagu samaynayay. Anigu maba ogeyn oo anigu daacad ninku inuu yahay baaban moodayay, maogtahay? Ninkan nin daacadan anigu u aqaanin, Maxamed Bashiirow.
Ka dheer, ka dheer daacadi meelay martana ma marin.
Marka ninku iska daa beherasabka Etoobiya iyo waxaan oo dhane, dan gooniga buu watay. Dantii gooniga ahaydna waa kaad maqashay markay reer Cabdillah, reer Isaaq heshiiyeen iyo Ibraahim baan anigu yaan maaragtay yaan kursiga wareejinayaa buu yidhi. Bal waxaa fiiri.
Balukaadi, nin idiloo eeg, nin idiloo laleeyahay waa ku-xigeenkii ONLF inuu ku hadlo ereygaasi may u banaanayd? Ilahay baan kugu dhaariyey.
Maya, waa qayb qaybinde, taasaaba qayb qaybina oo kala dir ah. Marka ma aha Riyaale meeshii laga filayey. Kabatalow makabtaasaad ka murtidhi buu yidhi. Ninkii baalka halkan ka geliyey baa yidhi, kabatalow makabtaasaad ka murtidhi. Meel aan laga filaynin buu ninkii ka soo baxay horta. Iminka hadduu meeshaa mur ka soo yidhi, ummadii oo dhan waa lala yaabay. Wuu yaqaanaa sharciga, isagaa ka yaqaana ka dawliga iyo ka ururka ONLF iyo sharci hoosaadkiisa iyo qodobadiisa oo dhan uu garanayaa in kalfadhi lagu doorto afartii sanaba mar. Wuu og yahay, isagaa kaa og, kowdhe.
Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye waa hajal wata iyo alla tuuggaa wuxuu yidhaha baa alla laysboobiyay kolkuu doonayo waa inuu kharibo. Sidan waxa weeyaan waa alla laysboobiyay intii la yidhi, ma garanaysaa, BB inuu lacag kaga qaato oo iminkana Mustafi iyo uu lacag kaga qaato, anaa xisbi aan buu doonayaa, ma garanaysaa? Waxan waa waxay sameeyeen oo mardaba ah oo ummadda lagu kala dilayo, reerihiina uba isku diray oo hadda ree hebel iyo ree hebel intay heshiinayaan baan haynayaa. Maxay tahay waxaas? Maxay tahay?
Waa maalinka aan naxay, waa maalinka aan naxay aan idhi war ONLFti malaha wayba dhimatayba. Mar hadduu ninkani saa yidhi, dee malaha ONLFtiba ma jirto aan idhi. Waa maalinka aan yaabay aan idhi war haddaan ogaadeen halkuu maray.
War 180-ka jaaliyadood ee waddanka dibaddiisa fadhiya iyo gudihiisuba way yaaban yihiin, dhabanada la hayaa.
Aad iyo aad.
Meeshuu ka baxay waaba la yaaban yahayba hadda, yaab kii ugu weynaa baa meesha ka jira.
Waxa weeyaan waa ku-xigeenkii dhannaa ee maaragtay isku sheegay ONLF ku-xigeenkeedii iyaa yidhi intay labadaa reer soo heshinayaan iyaan anigu u sii hayn. Waan fajacay, yaabkiibaa iga dhammaaday. War ONLF ma sida ma halkaasay gaadha baan idhi. Waayo ONLF anigu kuma ogeyn bolitiga aan waa halis xagga bolitiga ONLF.
Haa, maya, waa waxaa weeye guddi baa loo saaray, guddidii baa dabagal hadda ku samaynaysa, baadhid baa lagu hayaa, waa la qiimaynayaa, sida dawladdu isu qiimaysaa loo qiimaynayaa. Eedooda hadday qaataan oy ku qancaan oo yidhaahdaan waanu qaldanay, wanaagsan, waa la sixi. Haddii taa ay kusii adkaystaanna waxay ku waayayaan xubinnimadooda maxkamadda.
Sow kuwa waaye adigu maadan dhegaysan baan u malaynaya go-aanka hadda soo baxay ONLF, go-aanka hadda soo saartay ma dhegaysan? Waa la eriyey already.
Hadday soo saare way eriyeen, way eriyeen.
Waa la eriyey, waa laga eriyey meesha. Thank you baan leenahay.
Way eriyeen 11kii nin ee uu ninkii isaga ahaa ee garaad baan ahay lahaa ee waddanka waalay waagii horena Ilaahay baa dadka ka qabtay.
Aad iyo aad.
Ninkaasaa fitanta iyo ninkan Mustafa la yidhaahaa waxa isla wata.
Rayaale Axmed annagu taarikh dheer buu leeyahay oon ognahay. Nanitugii magaalada Dirdhaba maaragtay dad badan baa ku dhintay, isagaa ka dambeeyey rabshadaha caynkaasa. Maaragtay Gurguriyo wuxuu isku diray maaragtay reerkiisa, Canfar iyo reerkiisu isku diray. Maaragtay wuxuu sameeyey dembiyaal maxkamada lagu soo taagi lahaa buu sameeyey ninkani ONLF.
Hadda Mustafa wuxuu sameeyey, Mustafe xaaladda doorashada soo socota darteed wuxuu sameeyey reero intuu baabuur ku guray oo raray meel oomana inuu ku daadiyey. Soomaala maqal hadda waxa socda miyaada arkin?
Waan arkay.
TV-ga miyaada dawan jarar waxa ka dhacay?
Waan arkay guryaha la gubay iyo dadka la gubay, waan arkay. Saaka waan ka hadlay arrinka.
Reero dhan oo meel degan buu intuu raray uu yidhi doorashaday maaragtay iga xaglinayaan oo ururka ONLF bay taageerayaan buu meel cidla cirsilo oomana ayuu ku daadiyey reero dhan oo isaga weliba reerkooda.
Aad iyo aad waan soo dhaweynaa Rayaale Xamud, maaragtay xubinka saaridiisa ONLF. Aad iyo aad baan soo dhaweynaa ONLF. Waxaan leenahay thank you very much. Annagu dhibkaasaan arkaynay, maadaama dhibkii maanta nala aragteen, annaguna maaragtay xumaan idinma qaadayno, waan taageeraynaa. Maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabaynayaa jabhadda ONLF, OLF iyo jabhadda ONLF waa mid, waa isku aragti, isku hadaf weeye. Xataa waxaa ka dhexeeya dana khaas ah ka dhexeeya. Meel bay wax wada dhigteen, waxbay isku ogyihiin. Ummadda kale ee dhexda ku jirta baa wareersane. Jabhaduhu weligoodba way wada socdeen, isku aragtina weeye. Marka fikirkooda iyo aragtidooda in la mideeyo ayaa mid ah.
Aad iyo aad.
Weeye waddankiina waad aragtaa, Amxaaro girgiraha ay shidaysa iyadaa ku gubanaysa. Ninkii ay iyagu dhibaatada u qoolayeen, ninkii sirdoonka uu ka dhigtay wuxuu ku hadlay waad maqlaysay. Ee ku hadlay Etoobiya way burburaysaa, waxayna caabudaysaa ninka ugu sarreeya aadiya. Marka xaaladda Oromada si fiican ugu sheego uga dhaadhici.
Aad iyo aad walaal.
Amxaaro girgiriha ay shidaysa iyadu ku guban doonto.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalkay. Waxa weeyaan dadka kalena waa soo qaban. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maaragtay waxaan leeyahay dhegaysta Soomaaliyey, nimanka ONLF waa niman laga nabadgalo. Runta haddaad doonaysiin, Oromo iyo maaragtay Ogaadeen iyo xuduudka ugu dheer bay leeyihiin iyo Ogaadeen. Maalin quraata lama hayo Ogaadeen iyo Oromaa islaynaya, maalin quraata lama maqal, xitaa dhegalooma maqal. Xuduudka ugu dheer bay leeyihiin Ogaadeenkaas iyo Oromadaas. Maalin quraata xabadi qush kama aynan odhan. Ninka ka wada dhulka Canfarta dhibaatada ka wada ee Gurguraha baabi'iyey, Hawiyaha baabi'iyey, ee maaragtay dhibka intaa leeg waday, Rayaale Xamud bua. Waxaan ONLF uga soo horjeednay een u lahayn war adeerayaal ONLFay inigaa Canfar laynaya. Daraad oo ugu dambeysay dhulka Canfartu tegey, waa daraad oo ugu dambeysay dhulka Canfartu joogay. Muxuu samaynaya? Ciidan iyo balaaw qoray. Ninku nabad shaqo kuma leh, meelay nabadi martay ma marin. Waxa weeyaan mujrimka iska socda ee maaragtay ummadaha isku laynaya muslimiinta. Canfar waa dad muslimiin. Ninka dhibaatada intaa leeg samaynayay ONLF way u samraysay, u fadhiday. Annagu laakiin ONLF waxaan lahayn war adeer, hadday iyagu u samrayaan, we don't care, annagu ma samrayno. Balaad dhegeyso, Reer Axmed inaad eridaan ood meesha ka saartaan ood maaragtay garbage ku tuurtaan, annagu waxaan leenahay aad iyo aad baan aan maaragtay usoo dhaweynaynaa, waana inagu tahniyadeynaynaa. Maaragtay abaalmarin bay mudan tahay ONLF. Dhegeysta, ONLF, ururkan ONLF anagu awalna bolitigiisa waa niqinay. Rayaale Axmed wuxuu ku biiray 92giibuu ku biiray ururkan, awal ka mid ma ahayn.
92-giibu ku biiray. Muxuu ugu biiray? Lugooyo iyuu ugu biiray, wax kale uguma biirin. Baadayso TPLF markii ay ka eryatay magaalada Direedhawa oy tidhi, maaragtay, no way, dad baad isku laynaysaa, no way la yidhi, iyaa laga eryay meesha. Hallo, salaam calaykum. Hallo.
Alaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, maxaad leedahay adugu? Barnaamijka waad la socto, soo ma?
Ah, barnaamijka waa la socdaa.
Haye, ku soco.
Iyo horta aad baad u mahadsan tahay oo mawduuc fiican oo muhiim aad ka hadlaysaa.
Aad iyo aad.
Waan kaaga mahad celinayaa adi iyo asxaabtaada ku daawanaysaan, waa inaan wada salaamaya.
Thank you.
Odaygan aad ka hadlayso runtii waxaa weeye waa xilli dhow buu kusoo biiray ururkaas.
Aad iyo aad.
Yani wax macno oo uu halgamaa oo uu yahay oo hadda lagu tilmaami karaan male, dadku intooda badan si fiican uma yaqaanaan.
Waa run.
Marka ninkan kolkiisii horeba wuxuu ahaa uun odayaashii TPLF ku shaqaysan jirtay. TPLF markay ka dhamaysatayna way iska caydhisay marka.
Ha, Direedhawa laga eriyey, waa kii Asmaara tegey. Direedhawa laga eriyey, Jabuuti uu tegey, Asmar uu tegey, halkaas oo aan lafta kaga biiray. Waa lugooyo socoto odaygu.
Oona laftu dee isagoo yani ka tuhmayay inay shaati qabiil magacooda ka tuhmayo, wuxuu islaa magaca Ciise aad ku waarsatid. Saasuuna ku galay. Marka nin wuxuu iska ahaa un jaanis raadisa. Marka dad ba waxay ku dhahayaan Riyaale wuxuu ahaa nin halgamaa ah oo qadiyad ka hadla. Wuxuu halgamaa yahay ma jirto. Shalay wuxuu ahaa kuwii dabadhilifyada TB lagu shaqaynayay.
Aad iyo aad.
Daraadna isagoo gaajaysan oo meelaha ordayay oona lif ka qabatay Gaaris.
Sax.
Markaasay sharci Sweden u geysay iyo Yuruba.
Aad iyo aad.
Markuu sharci ku helayna waa kan hadda ka shaqaynaya si uu burburin lahaa.
Aad iyo aad.
Marka ninkaasi waa nin fidnoolo aha oo wuxuu ku socda aan la garanaynin. Dabcan yani ficilada uu samaynaya iyo isma laha da'diisu iyo qaabka siyaasiga uu yahay waa waxa aada u kala fog weye runtii. Marka ninkaasi wixiisuna waa waxun iska maalmo uun aho dee ONLF weligeedba way taqaanay inay nin intii loo soo adeegsado lacag lagu bixiyo uu maalmo meelaha ka dhex dhaho guddoomiyihii ONLF baan ahay. Wax cusub maa, waa wax horay ay usoo taqaanay oo in badan ay kasoo yani ay la soo jaadgaraysa.
Ninka idile guddoomiye ku-xigeenka ONLF inuu yidhaahdo reerkaas, reerka ree hebel ee Ogaadeenka iyo reerka ree hebel ee Ogaadeenka intay heshiinayaan masiihanina, intee in leeg bay darajadiisa hoos u dhigtay?
Kolkiisii horeba dadku aslan waxaa jira, moogtahay, qof nacas ah oo darajo uusan mudnayn si kadiisa ku helaa jira, moogtahay. Marka ninkan hadaladiisa iyo qaabeeshinka uu hadlaya dee waxay tusinaysaa yani aragtidiisa siyaasadeed iyo caqliyadiisu inta ay dhan tahay bay macnaynaysaa. Nin weyn oo hadda guddoomiye ku-xigeen baan hele saad sheegaysa inuu social media nin ula hadlay uu yidhahdo ree hebel iyo ree hebel intay heshiinayaan baan ururka iniisii haynaya. Yani waa ninaan ururka inuu ka tirsanayn baa aaminsanayn oo danaysta, haddana ina Cagjar baa waxooga shilimaada ugu shubay jeebka. Ee shalayba TPLF waa shilimaad jeebka intay ugu shubto u shaqaynayo uu kolla Oromiya Soomaali isku dirayey, kolla uu Soomaalida dhexdeeda isku dirayey.
Canfar buu ku duulay.
Dhex yimaado. Marka waxaa weeye waa nin fidno socota aha, ummadana in looga digo waa sax. Adigana yani toobigaad ka hadlayso waad ku saxan tahay.
Waxaan ku weydi walaalka, waxaan ku Aan dhegayso walaalkayow, Ogaadeen iyo Oromo waxay leeyihiin xidhiidka ugu xuduudka ugu dheer bay leeyihiin.
Samaynayo cid isku diri kara mala.
Maalin quraata miyaad maqashay Oromiyo waxaa islaayay Ogaadeen?
Dadku aslan waa dad walaalo oo wada dega. Xataa hadduu dagaal dhaco waa dagaal ehliya oo la xallin kara weeye. Wax yani dadkan dad kala maarmo ma, waa dad Ilaahay isbaday, waa dad walaalo, abti iyo adeer isu ah, waa dad wada dhashay. Marka dadka noolayaasha ee
Okay, isagu wuxuu isticmaali jiray, eeg eeg, waxa uu isticmaali jiray baan kuu sheegaya. Waxa uu isticmaali jiray inta yare ONLF kaga faa'iiday waxay ahayd Soomaaliyey buu isticmaali jiray. Waa been Soomaaliyada uu sheegay, waa been. Soomaaliyey dhul Canfartii baa dhulkii Soomaalida qaadatay, Soomaaliyey hala ii gurmado, Soomaaliya gurmad baan waayey, soom waxaan ahay aan maaragtay aan gabadh la dhalatay, ma gabadh maxay la dhalatay buu yidhi, aan maaragtay nin madi aan ahay oo la dhashay hablo. Bal had dhegeyso, yacni Soomaalida sida u beer la xawsanayo, bal had dhegeyso oo ummad muslimiin oo Canfar la yidhaha ku duulay.
Uu nasab sheeganaya hadda uu ku awrkacsanaya caawa hadday Canfar xoogaa shilimaad ay siiso say u dhan yihiin buu ka wada iibsanaya. Wax qadiyada iyo wax soomaalinimo uu midna leeyahay ma jirto. Waa beeri qaate liito oo aan caqli badanna lahayn.
Aad iyo aad.
Wax jirana ma aha. Yani dadkaa Soomaaliyeed iyo dadkaa kale ee walaalaha yihiin ay dariska yihiin inuu ka ganacsado islaayaan oo uu xoogaa shilimaada ku helo oo uu dilaalu rabaa.
In aadan gure telefonka meesha kusoo qoray waad soo wici kartaa, telefonka meesha kusoo qoray, haye, ama messengerka dhinaca doontood iga soo wici kartid.
Marka waxaa weeye bulshadu hadda way soo jeedaa, wax dadka lama khiyaami karo. Haddii waagii hore luuq wax la isu marin jiray, hadda Axmed Bashiir baa halkaa fadhiya lifeka oo dadka wax u sheegaya.
Sax.
Marka waxaan leenahay tiimka Riyaale ee sidiisoo kale u fikiraya, indhoolow meel bannaan baad fadhidaa baan leenahay.
Aad iyo aad baad walaalka u mahadsan tahay. Annagu waxaan leenahay congratulation ururka ONLF. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aad iyo aad baad walaalka u mahadsan tahay. Qof kalaan soo qabanaya. Ururka ONLF annagu dhibkaan ka sheeganaynay wuu dhammaaday. Hadda dhibaan ka sheeganayna ma jiro. Waan isgarab taagaynaa, taageera hiili hoobana waan siinaynaa ONLF. Waxaan leenahay good to go. Aad iyo aad baa mahadsantay. Sug, inan baa soo yaa soo galay. Sug, hadda waan baalkan kuu gelinaya, sug. Kolka annagu ONLF ha ku soco, saaxib.
Walow aanan barnaamijka runtii aanan qaybada ma aanan kasoo galay oo aanan kasoo gaarin, laakiin waxaan jeclaan lahaa hordhiciisa inaad ii sheegto oo ii taabato. Barnaamijka muxuu ku saabsan yahay maanta, Axmed Bashiir, oo kulley halgamaan nin caano oo weyn baa tahay oo ummadaha u halgamaan?
Dhagayso, wuxuu ku saabsan yahay ururka ONLF oo go'aana soo saaray. Rayaale Axmed xubintii ONLF tu ka mid ahaa laga saaray oon dib ugu soo noqonayn. Aad iyo aad baan usoo dhaweynay, waana ku faraxnay ururka ONLF, waana ka sugaynay inuu arrinkaa ku dhaqaaqo. Maaragtay, taageera hiilihoona waan siinaynaa, noocay dooni ha ahaato, fitna wadihii.
Axmed Jawhar, Axmed Bashiirow, runtii kulley anigu fikirkaada fikir ka duwan baan walaalaba aaminsanahay. Jabhadan ONLF la yidhahdo waa jabhad argagixisa ah. Shabaab waxay ka duwan yihiin haba yaraatee ma jirto.
Anagu manaa maqal argagixiso. Ma Ethiopia ma argagixisay la heshiinaysaa? Ila Ethiopia la heshiisay.
Qaska iyo wareerka bariga Africa waxa ka wada hadda Soomaaliya koonfurteeda waxa ka dhacaya waa ONLF. Ciidankii ka cararay oo ONLFT oo qeybo ka mid ah oo halkaa tegay Kismaayo ayaa dagaala ka wada.
Saaxiib, anagu ONLF waxaan u naqaanaa urur Ethiopia la saxeexday oo hab dimuqraadiya ku nool.
Canfarta waxaa ku duulay waa ONLF weeyaan oo maaragtay.
Dee sheekadaas waa lasoo afjaray. Sheekada ninkii Canfarta ku duulay waa lasoo afjaray. Haddee tole waxaad ka sheegataan ONLF way iska yartaa.
Maya, waxaa weeye wixii meesha dhaawacoodii meesha daadsanaa oo hadlayay oo luqadda ku hadlaya ogaadaanka ayay ahaayeen.
Oo dambe ogaadeen ahaan baad adigu haysataa miya? Ma kuwa Axmed Madoobe iyo meesha
Waxa weeye maaragtay iyagii baa iskala qaybinayo oo marna maaragtay dhinaca siyaasadda kula, dhinacna dagaalay, dhinacna Shabaab ah. Waxaan waxa weeye waa ururo argagixiso ah. Runtii waxa weeye ma mateli karaan shacabka kililka shanaad iyo ismaamulka kililka shanaad baan aaminsanahay.
Walaala, dhegayso.
Waayo jabhad u bisil ma aha arrimo siyaasadeed, waa jabhad dagaal iyo balaayo, macnaa qas iyo balaayo kusoo jiray.
Bal horta waxbaa isdhex yaacinaysaa, han kala saaro horta, saaxiib. Ururka ONLF waa urur dowladda Ethiopia heshiis la saxeexday, Geeska Afrika urur laga wada yaqaan caalamka weeyaan. Waa urur
Horta heshiiskaasi heshiis caalami ah ma ahayn inaad waxa heshiiska xagee lagu saxeexday?
Bal dhegeyso horta, bal War bal dhegeysadee, Axmed Madooba yaa Ogaadeen ka dhasha? Ma Ogaadeen ahaan baa adigu u ataagaysaa Axmed Madoobe iyo kala saar?
Ataagayo inaadeer, waxa weeye dadkani inaadeer Cabdi Ilayna iyagoon baa u shaqaynayay oo ciidamadooda Liyu Booliska ka mid ahaa. Haddana Axmed Madoobahana iyagoon baa haddana u shaqaynaya. Dadkani waxa weeye bariga Africa dad qasaya oo maaragtay dhibaato ku haya weeyaan, dad u
War adigu eeg eeg, war Axmed, bal Axmed Madoobe iyo kala saar ONLF. War ONLF waa urur uu xaqiisa u dagaalama.
Runtii anigu guntoodaan ogahay anigu.
Cabdiile yaa la dagaalamay? Cabdiile yaa la dagaalamay? War Cabdiile yaa la dagaalamay?
Dadkani waa dad wax qasaya, ciidanna ma noqon karaan, siyaasadna ma gali karaan. Dadkani in meel lagu
Yaa Cabdiile yaa la dagaalamay? Sow ONLF maahan wixii la dagaalamaysa Cabdiile?
Cabdi Ile asagaaba madaxa ururka hogaamiyaha ONLFta ahaa.
Aad iyo Aad iyo aad baa umahadsan tahay, saaxib.
Haddana asaga dadka xasuuqayay.
Barnaamijkaygu anuu halkaa maaha, barnaamijkaygu Rayaale Xaamud.
Kolley waxa weeye Canfartana dadka xasuuqa waa ONLFtan weeyaan. In adeer waxa weeye inaad saa u fahantaa fiican.
Maya, Canfar ninkii xasuuqay waa la eriyey, meesha waa laga saaray.
Laakiin Maanta inaad aniga ma dadkii ummadda Soomaaliyeed iyo kililka shanaad dhibaataynayay inaad tiraahdo maaragtay waa jabhad siyaasad iyo waa urur siyaasad tiraahdo oo calaamad kale iyo shaati kale loo geliyo, kulley waxa weeye maaragtay Axmed Bashiir wax badan inaad akhridaa fiican.
Aad iyo aad baad walaalka umahadsan tahay, waan ku fahmaya. Waxaad ujeedaa xaggaa iyo Axmed Madoobe inaad ila kacda rabtaa. Axmed Madoobe ma aha. Annagu
Maya, Axmed Madoobena maaha, anuu kama hadlaya, laakiin kililka shanaad baan ka hadlaya. Waa Canfarta dadka xasuuqa waa ONLF.
Kililka shanaad.
Cabdiile dadkii u shaqeynaya waa ONLF.
Canfar ninkii xasuuqayay maantay ONLF ka faraxalatay, saaxib, ama maqal ama maqlin.
Dadkani waxa weeye kililka shanaad waxa rogaya oo dhan waxa weeye maaragtay waa ONLF, urur argagixisa weeyaan.
Weli maad maqashay? Balukaadi, ma weli maad maqashay Ogaadeen iyo Oromo xididka ugu dheer bay leeyihiin? Ogaadeen iyo Oromo isleynaysa, weli maad maqashay intaad cumrigaaga?
Maba lahaba Ogaadeen iyo waxa weeye madaxweyne diraad baa le xuduudda maaragtay Oromo iyo Soomaali.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Aad iyo aad aad iyo aad Saaxiib, Inaan kugu jaro ma rabo.
yiraahdo oo yaqaana ayaa leh. 70% kililka shanaad.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkaygu halkaa maaha.
Ina adeerda ma aha, waxa weeye ha igu jarine. Waxa weeye inaad qofku waxa weeye xorriyadiisa iyo maaragtay fikirkiisa
De maya, waxaad eeg mawduuca mawduucaad ka hadla, eeg mawduuca ka hadlaysid iyo mawduuca anagu ka hadlayno Ismale sheergodhi Finfinne.
waxa meesha la isugu yimid oo Facebook Axmed Bashiirow, waxaa weeye dadkan siyaasad uma siyaasad macnaha dad fahmaya ma aha. Dad macnaha waxaa weeye maaragtay siyaasad u bisil ma aha ha.
Aad iyo War saaxiibow, aad iyo aad baad mahadsan tahay saaxiib, aad iyo aad baad mahadsan tahay walaalkow.
Dad iskuul inta la geliyo 4 sano oo nolosha iyo nabad iyo nolol la baro weeyaan ha.
Okay, thank you, aad iyo aad baa mahadsan, thank you, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Anigu mawduuca inaan galo ma rabo. Waxa weeyaan mawduuc baan anagu ku jiraa. War saxaafadeed ka soo baxay ururka ONLF iyaan anagu ku soconaynaa, kaasaana meesha usoo galay. Inaad Puntland iila kacdid maaha, inaad meel kalena iila kacdid maaha. Ma ku faraxsan tahay go-aanka ONLF ay maanta gaadhay? Ma ku faraxsan tahay mise kuma faraxsan? Labadaa unbaad kala saaraysa. Maad dhegeyso, mawduucu waa intaa. ONLF anigu waan taageersanahay. Maanta laga bilaabo waxaan ahay half an ONLF aan ahay. Balaad dhegeyso, waayo maadaama aan dhibkii aan ka qaylinayay 3 sannadood ay maanta u heshay fursad inay maaragtay dhibkii soo afjarto, ONLF waan isgarab taagaynaa. ONLF Etoobiya la saxeexatay, Etoobiya maaragtay ay sharcigeeda ilaalinaysaa. ONLF hab dimuqraadiyadeed ku timid Etoobiya, habkaa dimuqraadiyaday ku joogtaa ilaa haddana wax rabshaday samaysay ma jirto. Mar haddii laga saaray kudkii ugu weynaa waa Rayaale Xaamud. Rayaale Xaamud mar haddii banaanka laga dhigay oo garbageka lagu tuuray, annagu ONLF dhibaan ka qabna haba yaraatee ma jiro. Waa inaan heelada ciyaarno. Ha, heelada waa inaan ciyaarno. Gudooriya soo saamaa, waa inaan heelada ciyaarno. Ninkii Canfar dagaalka ku qaaday, ninkii Oromo dagaalka ku qaaday, ninkii Gurguro dagaalka ku qaaday, ninkii Hawiye dagaalka ku qaaday, ninkii Samaroon dagaalka ku qaaday, Rayaale Xamid buu ahaa. ONLF annagu waxaan lahayn, war waxaan arka, war ha isbahdilina, war ummadda Soomaaliyeed mid u noqda, dadka jaarka ah ka maaragtay ka dhaafa dhibaatada. Taan odhan jiray taas ahayd. Balaad dhegeyso. Salaam calaykum.
Calaykum assalaam, Sheekh Axmed Bashiir, how you doing, brother?
Good, I'm doing good.
Waa farxaan, ii waran xaaladayga?
Hay, ii Hen.
Waa sidee? Waxaa la yidhi haddii meel ka uusan jirin aad
Royo. Royo, in yar ku jir. Ku jir, saa ugu jir.
Ka guban jirin baad ka gubataay.
Haye.
Dee nimankan ONLF la yidhaaho horta sideedaba waxay aaminsan yihiin haddaad taqaano.
Ku jir, ku jir. Haye.
Ma aadan afkaaga xataa ugu dheer inaad soo mariso.
War ONLF maaha waxaan ka hadlaynaa go-aankii ay soo saareen ee Rayaale Xamed lagaga qaaday meesha ayaan ka hadlaynaa. Ma ku raacsan tahay mise kuma raacsanin?
Aad iyo aad baan ugu raacsana.
Haye.
Because of shabakadan lagu qaybinayo ummadda Soomaaliyeed ee la rabo in sawir qaldan la tusee la yidhaaho ONLF wataa waa loo siman yahay, in la arkaa ila quman aniga.
Haye.
Marka nimankan ururkan sideedaba waa urur qabiil, ma aha urur qowmiyadda Soomaaliyeed mateli kara.
Haye.
Ama Riyaale ha ku jiro ama Axmed Bashiir laftiisu ha ku jiro.
Haye.
Kii shalay buuriga dabada kaa saarayey, sarkaal ONLF soo xaroodu ahaa.
Adu calaa kulli xaal ONLF ma aragtay hadardaamu u geysanayay intii uu ku jiray ururka ONLF oo uu beerlaxawsanayay Soomaaliyey, Canfar baan iyaan dhulka ka qaadanaya, Canfar baa dhul iga qaadatay, waxaan ahay madi nin madi ah, waxyaalo badan buu ku akrinaya af Soomaaliga sidii loogu sidii ay sidii ay Canfar ay Soomaali ugu duuli lahayd.
Waa isku mid, labadana waa isku mid. Wiil Ciise iyo wiil Ogaadeen wiil uma dhexeeyo, ma maqasho?
Waan maqlay sheekadaan, haye.
Okay, labadoodani waxay aaminsan yihiin nidaam la yidhaaho dadku waa aniga, dalkuna waa aniga.
Hadda waxa weeyaan wiil Ciise iyo wiil Ogaadeen ribaa u dhaxaysa.
Dhexeeyo.
Maya, ribaa u dhaxaysa hadda.
Haye.
Hadda ribaa u dhaxaysa, ma sheekadii way socon weyday.
Haddaba ku warramay.
Ha, cawl baa u dhaxaysa hadda.
War ma kustiya?
Ha.
Haddaad reality-ga rabto, nimankan mabda' bay aaminsan yihiin, ama ONLF sideedaba ha ahaato ama ka duurka ku jira ha ahaado ama ka dawladda ku jira ha ahaado.
Mabda mabda aaminsan waa Ogaadeenaya soo ma?
Mabda'aasina waxaa weeyaan Dalkan waa aniga, dadkuna waa aniga.
Okay, aad iyo aad baa madsanta.
Ka soo hadhaana ma jiro.
Okay, aad iyo aad baa madsanta walaalkay, aad iyo aad baa madsanta.
Nabaday.
All right, waxa weeye oraa Roya ku soc, Roya, Roya.
Axmed.
Ah.
Dad annagu caawa oo aan la tahniyad
Baynoo leenahay xaflad baan caawa dhigayaa, wallaahi been kuuma sheego.
Xaflad weyn welibana, xaflad quman maaha, tu weyn.
ONLF Annagu kama cabanayno, annagu ONLF baaban biladaaba siinaynaa caawa tii Abiy Axmed lagu siiyey Norway lagu siiyey, soo ma garanaysa?
Aad iyo aad.
Tii baanu siinaynaa, annagu dabaaldeg baan ku jirnaa.
Bila dahab.
Dhaleecaynayno ha. ONLF ma dhaleecaynayno annaga. Soomaaliya wax nagama gelin, Etoobiya wax naga galeen. Annagu ONLF kama hadlayno. ONLF sharaf weyn Caawa wixii ku waday dagaalka Etoobiya, Canfartu ka seexan lahayd, Oromadu ka seexan lahayd, Soomaalida wareeriyey, nimanka iska qabtay, dambiilihii ugu weynaa.
Aad iyo aad.
Annagu ONLF baan caawa tahniyadu diraynaa, ma taagna caawa.
Aad iyo aad.
ONLF waxaan ka hadlaynaa maalin dambe hadday wax kaloo khalad samayso waan ka hadlaynaa. Mustafa Cagjar hadduu khalad sameeyo waan ka hadlaynaa. Waxaan la boobay, xilalka la boobay, waa adiga ka hadlaya. Marka caawa waa dabaaldeg iyo terroriiskii ugu weynaa oo Etoobiya laga qabtay ama ninkii Al-Shabaab dhulka Canfarta geeyey, dagaalka ku hogaaminaya oo Soomaali ku dhex jira, Ormo dagaalka ku qaaday. ONLF.
Waan ku sugaya, uu kaa yar go'aan malaynaya, waan ku sugaya.
Bila jiro tuugtana iskaaga intaasaan kaaga baxay, dadku waa inaynu fahmaan.
Aad iyo aad baad walaalka u mahadsan tahay. War ONLF wakaa waad maqlaysiin. Ummaddu dhibaata dhib kale inagama ayna sheeganayn. Dhibka keliya ee laynaga dhex arkaya Rayaale Xamid buu ahaa. Waxa layniga soo horjeeday Rayaale Xamid buu ahaa. Soomaalida kale oo dhan iniga soo horjeeday. Samaroon wuxuu iniga soo horjeeday Rayaale Xamid baa ahayd. Jaarsa waxay iniga soo horjeeday Rayaale Xamid baa ahayd. Gurgura wuxuu iniga soo horjeeday Rayaale Xamid baa ahayd. Canfari waxay iniga soo horjeeday Rayaale Xamid baa ahayd. Waayo dhibka dhan isagaa waday, iniguna goshaad ku haysateen. ONLF dhibaato kama qabin annagu, ma ONLF dhibaato ka qabnay? Kamanaan qabin. Laakiin waxa iyaga ku hoos gabanaya ee maaragtay dadka maaragtay hadardaamada u geysanaya iyaan ONLF kaga soo horjeednay. Waayo war ninkan inigoo arkaya imise wax buu sameeyey. Ummadu muslimiin oo Canfar la yidhaha ayuu ku duulay, uu adhigoodii, xoolahoodii, wax alla wuxuu reebay ayna jirin. Oromo waad ogeedeen siduu ku dhigay. TPLF waxa uu sababta uu kaga soo baxay magaalada Diredhawa, TPLF uga soo saartay, Oromo weerara buu odhan jiray, Gurgurana weerar uu odhan jiray. Baad dhegeyso, TPLF iyo isagu waxay isku diideen taas ahayd. Seed Oromo iyo Gurguro u weeraraysaa iyaa maaragtay lagu soo wuxuu samaystay jabhad la yidhahdo IGLF la yidhahdo. Ninkaan taariikhdiisa ogeyn, taarikhda Rayaale Axmed haddaadna ogeyn, annaga inii sheegan. Jabhad la yidhaha IGLF oo feega intuu samaystay iyuu geliyey Bikiya agagaarkeeda, intuu geeyey, hubna u wada dhiibay, iyuu maaragtay gamta ka taagaya Oromada Gurguraha. Ta uu kaga baxay TPLF ay isku diideen taasay ahayd. Jabhadiisa ilaa la baabi'iyey oo daaradgimta ay ka dhigtay TPLF. Sababta uu kaga soo baxay taas ahayd. Kolkaas ONLF gosha soo gashatay, isagoo la arkaya dhibaatada u geystay Gurgure, dhibaatada u geystay Samaroon, dhibaatada u geystay maaragtay ummadda Oromo, kii ay arkayaan bay gosha soo gashadeen baa. Maadaama aad Rayaale Xaamud erideen, annagu horta waxaan leenahay congratulation ONLF, aad iyo aad iyaan inigu mahadnaqaynaa. Maaragtay maadaama aan maaragtay keliya hatay niga soo horjeednay taa ahayd, dhibkiina aad aragteen iniguba dee dhibka waxaa la yidhaha bayse ninkii koriyow adigaa u ahay baa la yidhi. Ha, ONLF waxay aragtay inuu iyadii inuu liqa rabo sidii yaxaaski. Waa ninka annagu intaa ka cabanayna iyaa maaragtay rab isku dayay inuu ONLF tiiba isagu liqo, yuluq ka siiyo. Maanta way aragtay ONLF. Kolka annagu waxaan leenahay ururka ONLF aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maaragtay taageera ummadda Soomaaliyeed waad ka helaysaan. Haddeedna yaan loo noqon waxaasoo kale. Qofka iska eega, qofka aad meesha keenanaysaan inaad taariikhdiisa eegtaan baa loo baahan yahay. Taariikhdiisa waa inaad dib u raacdaan oo tidhaahdaan qofkani ma waxbuu soo bi'iyey, ma dad buu nacaybsho u qabaa, waxaasoo dhan inaad tidhahdaan baa loo baahan yahay. Ku soco saaxib.
War saaxib, markii hore waad igu geysa Axmed oo maxaa dhacay?
War haye, bal ku soco. An waxaan kugu gooyay dee programkaadan la soconay. Ku soco, haye.
Ma inaadeer aad baan la socdaa barnaamijyadaada, waa ka soo ninka Ciise keliya ta kaftanku niga dhexeeya baa waa waa sidee, waa ku salaam.
Oo ma Ciisa ta? Anu inaa Ciise tahay ma ogeyne. Ku soco, haye.
War waa ninkii Ciise barnaamijkaa kasoo qayb gelaya. Inaadeer waxaan ka waday anigu Rayaale Xaamid inaadeer waa siyaasi rugcadaaye wey oo Soomaaliyeed weeyi.
Sidaa doon u dhamayso.
Ummaduna way is
Isku soco.
Ummaddu inaadeer waa isjiidhaa, way isdishaa. Markaa Soomaali umaa wadu nahay. Gurgura waa Soomaali, Dirdhaba Gurguraana Ciisa waa dhulkoogii. Hadday iyaku isku dilaana iyaku unbaa heshiin.
Hadduu mid maayar noqo, ka kale ku-xigeen noqdo, anu in nabadeynta geeska Axmed Bashiir oo ka wada shaqeyno dhammaantiinba inaadan anu taas baan kula socda. Anu siyaasi kabaqaad ma yihi, shaksi ma taageero, reer ma naco, Canfar waa walaaladay, Oromo waa walaaladay, nabad in lagu wada noolaada anigu waan jeclahay.
Aad iyo aad.
Reyaale Xaamida dowladda Etoobiya u baahan bay dhahdeen, waa siyaasi uga caddaa ilaa 60 sano siyaasadda ku jiray. Marka ONLF waxba uma baahna.
Mustafa Cagjar baa u baahan, Mustafa Cagjar baa u baahan miya?
Adiga ayaan waad arki doontaa maalmaha soo socda. Adigu ku dhaada waad ogsoon tahay Rayaale Xaamid cidku yahay, inuu siyaasi uga caddaa yahay. Ku dhaada waad ogsoon tahay.
Okay.
Marka qof kastaa u baahan.
Rayaale Xaamud anu waxaan u arkaa, Rayaale Xaamud waxaan u arkaa nin dhib ku haya Geeska Afrika, Oromo dhib ku haya, Gurguro dhib ku haya, Canfar dhib ku haya. Adiguna waxaad leedahay waa rugcaddaa. Seeba rugcaddaa ku yahay?
Anu dhibtaasi ma aragay, dhibtaan cadaynteeda adaa lagaa sugayna.
Ma waxaadan arag daraad halkuu jooga? Daraad halkuu jooga? Daraad ma joogay kilka maaragtay dhulka Canfarta ma tegin daraatole?
Dee maqori ma jirto, daraad muxuu qabanaya? Bal ummadda u sheeg.
Dee rag buu abaabulayey, rag dagaalamuu abaabulayey.
Muxuu qabanayay?
Rag buu abaabulayey. Muxuu tegay meesha? Ma nabad buu tegay kula tahay?
Cadayntii mee?
Ma nabad buu ku tegay dad malayn?
Nabad buu inaadeer u tegay, ummadda walaaladu nabadayn rabay.
Caddayntu ma tegi kara.
Haddii kale caddaynteeda Axmed Bashiir adigaa lagaaga fadhiya, nin weynu adeecad fadhiyaa tahe. Marka Rayaale Xaamud nabadeyn iyo walaaleynta ummadda Ciise iyo Canfar
Ayuu nabadeynaya. Canfar ma u tagi karaa Rayaale Xamed? Canfar ma u tagi karaa? Ilahay baan kugu dhaariyey, nin Canfara ma arki karaa Rayaale Xamed?
Wuu arki karaa, saaxiib bay wadayihiin.
No.
Khadka telefoonka iskugu jiraan.
No, waan kaa ogahay anigu saaxib, si fiican baan kaaga ogahay. Wiil Canfara isma arki karaan Rayaale Xamed. Rayaale Xamed nacayb buu ka Canfarta wuu nacaa, Oromada eeg eeg, Rayaale Xamed, Rayaale Xamed Canfar wuu nacaa, Oromuu nacaa, Gurguruu nacaa.
la khaldaynaa.
Jabadda IJLF yaa sameeyey? Soo isaga ma hayn waxii samaystay?
Waar hooyadii waa jaarsaba ayaa leed hore buu nacaa markaa.
Waryaaheen, iga dhaaf.
Hooyadii jaarsa le ay taa leed hooyadii hore buu nacaa.
No. Uh-uh. Waryaaheen, waxaan ku idhi aniga ha igu soo jiidin, aniga ha igu soo rarin bahalkee. Eeg, waxa weeyaan Rayaale Xaamud nin nabad meel nabadeed joogsada ma aha, waa meel colaadeed nin joogsada weeyaan.
Maya, de siyaasadda ku dheeraan colaad iyo nabadan ONLF wixii ka dhexeeyena waa siyaasad weeye, xisbigan kala samaysa waa siyaasad weeye. De ku dhaaw siyaasadda nimanka waad ku cusubtay, soo dhowow ayaa ku leenahay, laakiin siyaasadda weyn hadduu mar qori jirin in go'aanka siyaasadeed yimaado, xisbiya la samaysto, siyaasaddaa banaynaysa.
Hadda halkuu
Axmed Bashiir ku dhaawna kuwa kale waa inaad xisbi samaysatid.
Okay, anigu nin xisbi waxaa sameeyey maye. Waxaan ku idhi hadda ayuu ku biiraya Rayaale Axmed? Ma jabhad buu samaysan doonaa? Ilaan kolley xagga reerka u noqonaya, jabhad buu kolley samayn doonaa.
Waa cid kasta u baahan bay Rayaale Xamud khibradiisa loo baahan, 60 sano siyaasadda ku jira, khibradiisa loo baahan yahay. Etoobiya u baahan, Abiya u baahan, de waad arki doontaa maalmaha soo socda.
Aad iyo aad, maxaa kusoo
Mustafa Cagjar baa cid kasta u baahan ku dhaawan waad ogtahay.
No, anagu wax u baahan male. Rayaale Xamed, Rayaale Xamed waa laga nasanayaa haddii ay ONLF mar hadday iska eriday. Rayaale Xamed aad iyo aad baan uga nasani doonaa. Maaragtay halka
Ummadda xil uma haysto, dadkana fidmadun bay ku jirtaa. Waa xisbi qabiil. Markii hore isagoon walaalnimo uu meesha u joogo, dadka inuu tusul rabay in Ciisihii ogaaday ku dhex jiraan, in Jaarsi ku dhex jiraan, isagaa walaalaynta ONLF ummadda Soomaaliyeed ku dhameeyey. Laakiin ummadda Soomaaliyeed way ogsoontahay inuu laftahay xisbi qabiil.
ONLF hadduu xisbi maxaa ka dhex qabanaysa?
Hadduu ka
Aad iyo aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dhooraa laysoo wacaya. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Hadda soo kuma. Okay, halo, wareha ku soco.
Axmed Bashiirow.
Ha.
Laba kelmadood baan rabay inaan ka idhaahdo ninkan Xaamid Riyaalaha.
Hay.
In adeero, waxa weeye waa khadka ma ku jirtaa weli?
Waan ku jiraa, ku soco.
Horta niyo waxa weeye nin siyaasadiisu madhalaysa weeyaan, mugsantahan waxba.
Live-aad ku jirtaa, waad ogtahay live inaad ku jirto, soo ma?
Live kulley waxa weeye waanu ku jiraa, dhinacan kaa soo garaacay. Marka waxa weeye horta Xaamid Riyaalo oo maarata Etoobiya mama fahansanaba structureka u dhisan tahay.
Hay.
Siyaasadda Itoobiyana nin u bisil ma aha.
Sax.
Waa macnaha waxa weeye arbusho oo ummadda khariba oo siyaasadiisu siyaasada aan dhalayn ah oo aan miro dhal lahayn. Haba yaraatee weya ninkaasi. Waxyaalaha ummadaha iyo xurgufaha iyo colaadaha aan beelaha wada degan ee walaalaha ah, hadday Canfar ku ahaato iyo hadday Soomaali ku ahaato, ninka shaqaaqooyinka ka dhex abuuraya inta badan weeyaan.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye horta waxa weeye waa cudur ku jira ONLF-ta ayay ahayd. Ayuu ahaa ninkaas.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waxa weeye waa cudur ku dhex nool aan dalka Etoobiya.
Aad iyo aad.
Qofkaasoo kale in ummadda laga dhex siibayaa wanaagsan.
Aad iyo aad.
Hadday la imanayaan qof bisil oo fahansan oo furfuran oo maaragtay ummadda horumarkeeda iyo walaalnimadeeda ka shaqeynaya, waanu soo dhaweynaynaa. Tan kale waxa weeye nin aqoon-yahan aanan ahaynba weeyaan horta.
Aqoon male, aqoon male. Anaaba ogtay inuu aqoon lahayn, anaa markhaati waa inuu aqoon lahayn.
Qofku waxa weeye qof baadiya oo reer baaso u hadlayo haddaa aragto adaaba yaabay.
Waan
Waxa weeye maaragtay
ku soco.
Qof aanan Axmed Bashiirow aan wax qori karin, waxna aqriyi karin, aan ummadna fahmi karin, oo waxa weeye hadalladiisa aad moodo maaragtay nin haddee baadiyada laga soo waday weeyaan ninka noo sheegayso ood noo bumbuuninayso oo inaad kaba hadashaa maba ahaba.
Maya, waxaan uga hadlayaa, eeg, aragtidayda ahayd oon ONLF kaga soo horjeeday Rayaale Xaamud bay ahayd. Waay, Rayaale Xaamud dhibaato weyn buu ka geystay gobolka Oromo.
Hadda magacii ONLF oo dhan buu xumeeyey, magacii
Daha ONLF baa isku soo ya gosha soo gashatay.
ONLF oo dhan soo isagu ma geysan. Marka waxa weeye ma aragtay aan kolley dad noocaas oo kale ka dhex buuxa ONLFta oo magacooda qarribay, hadday siyaasiyiin ahaan lahayeen iyo hadday halgankooda sii wadan lahaayeen.
Aad iyo
Laakiin waxa weeye dadkaas oo kale canaasirtaas iyo cisaabooyinka inay iska dhex guraan baa fiican oo jermiska ah oo ku gaboobay macnaha waxa weeye siyaasadda xumaatada ah ee qulubta ka gashay oo ummadda wasakheynaysa inay iska dhex guraan baa fiican.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kowdhe.
Aad iyo aad.
Taasi waa midda koobaad weeyaan. Xataa luqadda Xabashiga nin yaqaana ma aha, luqadda Oromo nin yaqaana ma aha.
Aad iyo aad.
Markaase waxay ku leeyihiin Etoobiya ka hadlaya, muxuu ka hadlaya? Ha, marka waxa weeye ma dadyowga noocaas ah ee isku dirayo runtii waxa weeye. Tan kale, Axmed Bashiir oo waxaad ogaataa niyow kilalkan shanaad waxyaalo badan inaad ka fahantaa fiican.
Aad iyo aad.
Dadkan beelaha madaxweyne dareed la yidhaahdo ayaa horta 70% degan kilalka shanaad oo ku dulman. Anu rabno maaragtay in xuquuqdooda halka lasoo dhigo oo laga hadlo.
Aad iyo aad.
Haddii Ogaadeen la yidhaahdo iyo haddii Ciise la yidhaahdo, niyow dadkaas waxaa weeye dad aan maaragtay meel dad adag haysta ma population ahaan waa looga badan yahay, dhul ahaanna waa looga badan yahay. Marka waxaa weeye maaragtay inta badan inaad xogga dadka hadda maadaama aad tiri aan waxaan u xil saaranahay dadka dulmanayaasha ah ayaan ka hadlaya xuquuqdooda, maadaama tiri inaad ka hadasha ayaa fiican.
Maya, waan ka hadlaa mar kasta, anu mar kasta waan ka hadlaa dadka dulma, waan ka hadlaa aad iyo aad, laakiin maanta waxaan ka hadlaynay maaragtay ONLF isbedel.
War ninkan War ninkan inaad waqti isaga disho maba ahaba. Ninkan waxaa weeye meesha ku rafanaya, waxa weeye ninkan meesha waxba islama hayo. Ninkan Xaabid Riyaalo aad leedahay. Kowdhe kolley anugu waxaa weeye inuuba dhintay baan anu haystay qarniyo hore. Kowdhe. Laakiin waxa weeye nin Itoobiyana wax ka yaqaana ma aha, nin mutacalima ma aha, nin macnaha maxaanu ku qiimaynaa, maxaanu aanu idhahnaa maaragtay aanu mid wax ku mateli karaa?
Wuxuu yidhi
Qashin walba ma ku jira.
Intay ogaadeen, wuxuu yidhi intay Ogaadeen ku heshiinayaan baan meesha sii haynayaa. Adu aan arrinka
Laa ilaah.
Ya.
Ma Ogaadeen baa mutacalim laga waaye oo qof wax yaqaan baa laga waayey markuu ninkan matelayay?
De maya, isagaa yidhi intay heshiinayaan Ogaadeenku, intay heshiinayaan reer Cabduliya reer Saaq muu yidhi, I don't know, waxbuu yuu ku magacaabay, intay heshiinayaan baan meesha sii haynayaa buu yidhi.
War waxa weeye nin waxa weeye Cabdiina wixii la shaqaysanaya weeye ninkan iyo amsaashiisa iyo wixii la midka ah. Marka waxa weeye ninkan nin Etoobiya wax ka yaqaanaba ma aha. Waxa weeye dadka qasaayo oo maaragtay aan nin wax qaso un baan anugu kulle aan u arkayay.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa soo gaabi.
Nin wax Kordhinayo Etoobiya. Marka waxa weeye kulle anugu hadalka intaasaan kaga baxay.
Thank you.
Adiguna aad kusii dheerato ma aha ninkan aad magac usii yeesho.
Aad iyo aad, aad iyo
Aad iyo aad baan aan kuu salaamayaan kaagana mahadcelinayaa barnaamijka iyo runtii barnaamijyaada waa barnaamijyo aad iyo aad muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed inay dhegeystaan ah, khaasatan ummadda aan bariga Afrika degan, Etoobiya degan, oo wax badan aad ku soo qaadato. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa runtii.
Thank you, aad iyo aad baa madsanta walaalkay, aad iyo aad baa madsanta. Annagu maaha bumbuunin maaha waxa wadno. Annagu waxaan leenahay war ONLFA weligay aan odhan jiray ONLFA sun baa inagu dhex jira, war adeerayaal suntan iska saara, wax kale ma aanan odhan jirin anu hadda. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Ha.
Ilaahay barwaaqadii, Axmedow.
Ha.
Horta niyow Soomaalida dhexdeeda ee wax kala sheegsheeganaysa ee le waxbaa naga maqan, wixii deeqi lahaa oo dhan Amxaara haysata. Horeyna waanu u sheegnay, eegna waan u sheegaynaa.
Adeer, arrinku barnaamijka maad la socoto horta?
Si fiican, si fiican.
Dee barnaamijku kuma saabsanayn waxbaa iga maqanaya, waxaa kuma saabsanayn ree ururka ONLF oo soo saaray go-aan maaragtay maanta ay soo warfa ay soo saareen Rayaale Xamud meesha lagaga saaray, taasaan ku saabsanayd. Maxaad leedahay adu?
Waan taageersannahay in laga saaro maadaamuu qaswado weyn ahaa oo maaragtay beelaha Oromo, kuwa Soomaaliyeed, kuwa Canfar ka dhex shaqaynayo, madaxa isugu galaya dad muslim ahoo muwaxidiin oo walaalo oo meela ku kala tegaynin oo wiil iyo abtigii.
Haye.
Aad iyo aad bu ay ugu mahadsan yihiin inay ka saaraan meesha. Canfar 100% waa muslim, Oromo 99% waa muslimiin. Maxay ahayd, dad walaalaanahay, waa wada dhalanay.
Aad iyo aad.
Marka wixii qas annaga naga dhex wada ma rabno inuu meesha kasii shaqeeyo. Marka way ku mahadsan yihiin baan leenahay ONLF guul bay joogaan maanta.
Haye.
Marka adigana waxaan doonayaa aragtidaas Allaha kaa jazaa-isiiyo sida fiican aad uga warramayso. Ninkii wax qaswado ahee ummadda madaxa isu gelinayaba maxay ahayd, fartaynu ku fiiqaynaa, farta ka dayn mayno.
Kama daynayno, waa daba soconnaay.
Waan daba soconayna, fartaan ku fiiqaynaa, ninkaasi waa qaldan yahaan dhahaynaa.
Haye.
Kii nagula coloobiyo kii nagula heshiinba. Ciisena waxaa leeyahay war ninka wadanisan oo Soomaalinimada iyo muslimnimada iyo maaragtay jaarnimada ilaaliya ONLF ku darsadaan leenahay oo dad badan ku darsada.
Haye.
Ninkaasi nin ummad mateli kara ma ahayn.
Aad iyo aad.
Ha u dira kuwa mutacalimiin oo badan baad leedihiin, ku darsada dhe oo maaragtay Canfarna jaarwanaa kula dhaqma, Oromana kula dhaqma, Soomaalina si fiican wax ugu qabta oo midnimada ummadda ka shaqeeya.
Haye.
Marka dadkaa dirsada Ciisaha lagu dhaho oo nin ragga fiican baa jooga, ragga fiican keena.
Hadda waxay leeyihiin Hadda waxay leeyihin waan goosanaynaayo Somali State baan ka go'aynaa oo haddeed Soomaali ma nihin bay leeyihin. Maxaa arrinkaad ka leedahay? Aan ku raaciye.
Oromiya Soomaali wax u dhaxayn ma jire. Oromaad ama noqonaysaan ama Soomaali baad noqonaysaan, labadaa mid baad noqonaysaan. Haddaad Oromo noqotaanna waa sax, waa walaalahana.
Haye.
Haddaad Soomaali noqotaanna waa walaalahana dhe, labadaba waa sax wey.
Maya, labada waan ka goosanaynaa bay leeyihiin oo annagu waxaan isu taagaynaa, gooni baan isu istaagaynaa, calan bay samaysteen. Maxaad leedahay arrinka?
Waxaas wax dhici kara maaha. Oromiya
Rayaalaana ka dambeey, Rayaalaana ka dambeey, Rayaalaana ka dambeey.
Wax u dhaxayn karaa ma jiro Oromiya Soomaali.
Rayaalaana ka dambeeya oo calankaa sameeyey oo yidhi calankaasaan leenahay, Somali State waan ka go'aynaa. Maxaa loogu yeedhi doonaa kolkay ka go'aan Somali State?
Wuu iska hadlayaa. Oromo state bay ama noqon ama Somali state bay, laakiin wax u dhexeeyo hadde labada ka dhaxaynayaa ma jiro.
Aad iyo aad.
Marka labadaa mid buu raaci. Hadduu Soomaalinimada diido, Oromonimadu qasab ku qaadano, calanka geed kale aynu dhex gelinaynaa.
Aad iyo aad.
Waad mahadsan tahay.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsantay, aad iyo aad baa mahadsantay. Waxa weeyaan annagu maanta maaragtay waxa dee hadduu soo gaadhay warku, ma ogtahay, waa casuumad baan dhigi lahaa, cuntaan karin lahaa, sharaab baan soo iibsan lahaa, madowgaasaan casuumi lahaa oon odhan lahaa kaale maanta waxa weeyaan maaragtay farxad bay ii tahay aan odhan lahaa, laakiin de habeen baa soo galay, ma ogtahay. Kolkaa Rooya, haddii aad adigu dhaar joogtid iyo Finfinna iyo casuumadda sameeya. Reelaxam maadaama laga eriyey ururka ONLF, maanta waa inoo farxad, aad iyo aad farxad weyn bay noogu tahay. Haddaad Samaroon tihiin, haddaad tihiin maaragtay Canfar, haddaad tihiin Oromo, inaad samaysaan baa loo baahan yahay xaflad weyn. Adriiso, xaflad weyn baa loo baahan yahay. Ninku wuxuu ahaa ninkii keliyaata ee maaragtay wuxuu odhan jiray, maad garanaysiin, alla madi baan ahay buu odhan jiray. Wuxuu odhan jiray alla waxaan ahay madi, madi la dhashay, afar hablood la dhashay iyaan ahay, hala ii gurmado, dhul baa yaa layga qaatay, Canfar baa dhul iga qaadatay, alla hala ii gurmado, marti baan ahay. Oo in laftu ku baxar yani oo laftu kaga naxsanaya, moogtahay. Oo in laf run bay moodaysa, moogtahay. Nimanka ogaadeen waa iska daacad, moogtahay, run bay moodayeen. Kolkaas isqaadi jiray ilaa cundhufiic cadaytu. Maad dhegeyso, ninku siduu dadka u tago af macaanidiisa kaalay oo arag calooshiisa seef. Soomaaliye, Soomaalinimada maantana calan buu sameeyey, u leeyahay waan ka go'ayna gobolka City uu kuleeyahay calan buu sameeyey, moogtahay. Kolka annagu maanta caawa wey farxad, maad dhegeyso, farxad aad iyo aad weyn weeye, inaba caadi ahayn. Hadday Canfar tahay farxad bay u tahay, hadday Oromo tahay farxad bay u tahay, hadday Gurguro tahay farxad bay u tahay, hadday Samaroon tahay farxad bay u tahay. Farxad bay inoo wada tahay gebi ahaanteed, waayo dhibwadihii Geeska Afrika laaqayey ee dadka isku dilayey ee maaragtay civil warka ka waday meesha, ONLF way iska tuurtay. Waayo ONLF isagii iyadii buu halis geliyey. ONLF kolka iyaduba aragtay inuu ninkan halis ku yahay iyo iska tuurtay. Kolka ONLF waxaan leenahay congratulation ree ONLF ow, taageerayaasha ONLF, aad iyo aad baan iyaan maaragtay idinkuna mahadinaynaa. Annagana waxay noo tahay farxad, inigana farxad baynay tahay, waayo nin idin baabi'in lahaa haddana Mustafa Cagjar buu galaya. Anigu waan ogahay, moogtahay, ninkan Ninkan dabeecaddiisaan aanu garanaya, meel kale ma aadayo. Ka eeg, Mustafa Cagjar buu xisbigiisa gali doonaaye oo odhanaya Mustafa i taageer oo Canfarta igula duul. Mustafana kama yeelayo arrinka, wallahi Mustafa kama yeelayo. Mustafa well educated, ha የተማረ ሰው ነው እኮ ሙስጠፋ። ሙስጠፋ ዝም ብሎ ማሳሳት አትችልም። ብትገባም ባትገባም ሙስጠፌ በፍጹም አይቀበሉም። አንፈር ህዝብ ለመዋጋት በፍጹም አይቀበሉም። መኖር ካልቻላችሁ ኑ ወደ እናንተ state ነው ምለው። ይሄ ማወቅ አለባችሁ። ማታለል አትችልም።